Shirweynaha samata bixinta qaranka Soomaaliya iyo taageeridda Ra'iisul Wasaare Roble ayaa maanta lagu qabtay magaalada tan Muqdisho. Shirkan oo ay ka soo qayb galeen dhammaan qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee beelaha Soomaaliyeed, waxgarad iyo haween, ayaa waxaa diiradda lagu saaray xaaladda dalka uu marayo iminka iyo weliba si dalkan doorasho xur iyo xalaal ay kaga qabsoomi lahayd. Sidoo kale odayaasha dhaqanka ayaa soo hadal qaaday si cadaalad buuxda u heli lahayd Ikraan Tahliil Faarax oo la sheegay inay ku maqan tahay gacanta hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Ugu horeyn ayaa shirka waxaa daahfuray guddoomiyaha guddiga qabanqaabada shirweynaha Abuukar Sheekh Cusmaan Abuukar Ganey.
Sida aada la socotaanba, madaxweynihii hore oo xilkiisu dhacay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, 8 bilood ayuu xilkiisu dhacsan yahay. Waxay ahayd inuu noqdo musharax iyo inuu noqdo nin ummadda u soo adeegay, laakiin aan hadda xil ka rabin oo xilka u wareejiyey. Labadiiba midna laguma hayo. Madaxtooyeu joogaa, wuxuu faragelin ku hayaa xukuumadda iyo ra'iisul wasaaraha shaqadii loo idmaday oo u horeydo doorashada dalka inay ka dhacdo ahayd, amniga iyo cadaaladda wixii quseeya intaba faragelinoo ku hayaa ilaa iyo hadda. Meeshaasuu fadhiyaa. Ma qabato ummadda Soomaaliyeed in qof aan dadka xil u hayn oo xilkiisii dhacay oon xil suga sheegan oo weli meeshuu ku sugi lahay, ilaa waa inuu magaalada dhinac ka dego, waa inuu xilka wareejiyo, laguma hayo.
Sidoo kale shirka ayaa waxaa ka hadlay guddoomiyaha beelaha Hawiye Maxamed Xasan Xaad iyo qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka.
Ra'iisul wasaaruhu waddan sax uu ku joogaa, doorashada dalka wuu xil saaran yahay, shacabka Soomaalida waa taageereen, dowlad goboleedu waa taageereen, waxa caalamka loogu yeero runtii gacan xoog la kule ummadda Soomaaliyeed iyo qarannimadeeda waa taageereen. Fursa qaaliya u haystaa, laakiin waxaa laga haystaa meelo kooban og tihiin tiim aan rabin sida ay rabaan ayagu haddaysan doorasho u dhacaysan, doorashaba dhicin aa ku dhegan. Marka ayaga in lagu qayliyaa waa mar waliba shay nala gudboon waay. Marka waxaan rabnaa dadku inay organized ahaadaan, inay abaabulnaadaan. Shacabka waxaa laga rabaa awoodda ugu weyn oo ummad yeelataa waa shacabka awooddiisa waay. Oday dhaqameed ma ahan, siyaasiyiinta ma ahan, koox iyo tiim midna ma ahan, waa shacabka waxaa laga rabaa awoodda xoogga leh.
Aad baan u soo dhaweynayaa samata bixinta ummadda Soomaaliyeed. Waxaa kaloo soo dhaweynayaa anigoo ku hadlaya aftida beelaha waqooyi, waxaan soo dhaweynayaa taageerada ra'iisul wasaaraha xisgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble.
Habeenkii la doorto rasaasta loo ridayaa nin odaya oo adeerkay oo Sanca dukaan ku leh laashinna ahaa, wuxuu yidhi, waxaa la yidhi cawada yaa waa yidhi waxaa rasaasa ilaa cawada waagi ka baryo waa hurdi laanahay. Asaa la yidhi ninkii reer hebel ahayo in hebel ahayo in Cabdullaahi Farmaajo ahay waayo ninka la doorto. Asuu wuxuu yidhi armaa dictator doorateenoo yidhi oo dad iyo qoryo dib loo dalbaa. U fiirsada warkaas ya armaa dictator doorateen oo dad iyo qoryo dib loo dalbaa. Waa 5 sano ku dhowaad ka hor waayo markuu odaga shiribkaas tiriyey.
Waxaad moodaa aragtida fekerka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inay ku celinayso meeshii laga soo qaaday dalkan maanta. Waxaan ka soo horjeednaa in la hor istaaga nidaamkaas loogu raadinayo dalkan marxaladda looga saaray.
Qodobkaa 91aad ee dastuurka wuxuu qeexayaa in madaxweynuhu 4 sano oo ka bilaabanaysa maalinta la dhaariyo kuna eg maalintii la doortay 4 sano kadib ayay horta muddadiisii ku egtaa. Qodobkaas ayaa qeexaya. Waxaa jira hay'ad sharci dejineed oo baarlamaan iyaduna sidoo kale la doorto. Iyaduna xilkeeda wuxuu ku ekaa 27-kii bishii December ee sanadkii aynu soo dhaafnay ayuu ugu ekaa. Waxaa jirta marka hay'ad la yidhaahdo xukuumadda. Hay'adda waa hay'adda qabata howl maalmeedka joogtada ah ee xafiiska looga baahan yahay.
Ma banaynayso iyadu xafiisku, way joogaysaa, laakiin madaxweynuhu waxaa maaragtay ii qeexaya qodobka 91aad 7dii February ee sanadkan aynu ku jirno ayay ku dhammaatay. Taa in la ogaadaa la rabaa.
Maxkamadda kiiska Ikraan hor yaalo cadaalad iyo alla ka cabsi waa inay u falaan, soona dhaqsiyaan hawshii aan u dhiibanay oo cadaaladda. Ilaahay subxaana wa tacaala ina cadaalad jirtaa, Rabbiga macbuudka.
Soomaaliyey, horta waxaad ogaataan, shalay waxaad u dooranayseen qabiil ma ahayn. Waxay ahayd war haddii dhibaatadan dhacday, hasii uu leeyahay waxbaa qabanaya aan sino, wax uu qabtay iska daaye. Soomaali eel buu ku celiyey, dhibaato u horseeday. War dhibaatadaas saan aga baxnaabaan maanta isugu nimid taladeeda, soo sidaas ma aha.
Gebagabadii ayaa warmurtiyeed laga soo saaray warbaahinta loo akhriyay shirka.
Waxaan ugu baaqaynaa saaxiibada Soomaaliyeed inay u istaagaan sidii ay u taageeri lahaayeen, garab istaag dhammaystiranna u siin lahaayeen xukuumadda xilgaarsiinta iyo ra'iisul wasaaraheeda Maxamed Xuseen Rooble sidii uu u gudan lahaa waajibaadka dastuuriga ah ee loo idmaday, maadaama meel fagaaro ah oo baarlamaanka hortiisa ah loogu oggolaaday inuu qabto islamarkaana dhammaystiro doorasho xor iyo xalaal ah oo ku dhacda wakhtigeedii, isla si la mid ahna mas'uuliyaddiisa iyo waajibaadka ra'iisul wasaaraha loo idmadayna ay ka mid tahay inuu mas'uul ka yahay amniga qaranka inta laga helayo hoggaan la soo doortay. Sidaas daraaddeed waxaan saaxiibada beesha caalamka ku dhiirigelinaynaa inay qaataan doorkooda saliimka ah, iyagoo garab istaaggaasna uga heli doona taageero dhammaystiran shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdooda.
Cabdiraxmaan Kambaal, Goobjoog, Muqdisho.